بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ينفعنا وعلما ينفعنا. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، waxaan ku dhex jirnay muqadimadii kitaabka Riyaad الصaalixiin lilnawowi raximah allahu tacaala. Waxaan joognay isagoo noo bilaabay sababta ku xambaartay inuu kitaabka alifo. Wuxuu noo joogay ama joogay isaga oo yidhi: waqad qaala allahu tacaala. Asbaabaha ku xambaaray kitaabka inuu qoro ka hadlayay, Allah wuxuu yidhi buu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Sidaasuu Allah addoommada faray beri oo samafal guudkiisa iyo taqwa oo heerkii uga sarraysay ah samafalka. Waa qaacida caama, qaacido guud wey oo ah wax alla wixii wanaagga samayntooda, hadday alqowl yihiin, hadday ficil yihiin, nacam, haddii ay tahay xoog ama xandho, nooc waliba oo wanaag yahay isugu kaalmeeya ama isugu kaashada. Dhanka kale, walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, wax alla wixii xumaanaan ha isugu kaalmaynina ama ha isu kaashanina. Waa waxa dunida maanta mabda' ka dhigatay. Nacam. Waqad saxa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi waxaa ka ansaxay oo ka sugnaatay xagga rasuulkii Alle, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, annahu isagu qaala in uu yidhi: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa wariyey, qeyb ka mida weeye min axaadiidi Abi Hurayra. Wuxuu yidhi Allah wuxuu yidhi: allahu fii cawni alcabdi, alla wuxuu ku sugnaadaa addoonka caawintiisa ama kaalmadiisu, maa kaana alcabdu, intuba addoonka ku sugan yahay, fii cawni akhiihi, walaalkii muslim ee caawintiisu. Haddaad kaalmo alla doonaysid, addoommadiisa u kaalmee. Sidaa awgeed Imaamu Nawawi meel qaar wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi salafkii qaarkood waxay ahaayeen si ay kaalmo alla u helaan inay kaalmada walaalahood ku doonaan. Idan waa xadiid saxiix oo rasuulka ka sugnaaday, Allaha addoonka kaalmadiisa ayuu ku sugnaanayaa had iyo jeerba intuu addoonka walaalihii kaalmaynayo ama caawinayo. Wasaxa, waxaa ka ansaxay rasuulka annahu isaga qaala inuu yidhi: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacilih. Man ruuxii dalla tusiyaay khayrkii tusiyaay, calaa khayrin wanaag tusiyaay, wanaag bara oo hormaray, falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, wanaaggaasi inta samaysay ajirkay heleen ajir la mid ah ayuu leeyahay, isna helayaa. Waxaad ogaataa, waad arki doontaa ajarkooda in aanan kuwaasi waxba laga soo dhimayn. Mar saddexaad, wasaxa, waxaa ka ansaxay haddana suubanuhu calayhi salaatu wassalaam Annahu isaga qaala inuu yidhi: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a. Isna waa xadiid saxiixa oo Imaamu Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi ba ay wariyeen. Macnihiisuna waxa weeye: man ruuxii dacaa uga yeero, ay annaasa dadka uga yeeraay, ilaa hudan hanuun xaggii uga yeeraay, kaana lahu waxaa u ahaadaa oo helaa, min alajri ajarka xaggiisa waxaa uga sugnaanaya, mithlu wax la mid ah, ujuuri man tabicahu, man dadkii ku raacay hanuunkaa uu uga yeedhay, dadkii ku raacay ajaradoodii ajar la mid ah ayuu leeyahay, ayuu helayaa. Laa yanqusu ka dhimi maayo, daalika kaa isaga la siiyey oo intay ajir heleen in la eg ah kama dhimaayo, min ujuurihim ajaradooda, min shay-an waxba ka dhimi maayo. Waay kaydka Allah keed isdhimaayo ma ahayn, dhammaasho iska badaaye. Mid waliba wuxuu mudan yahay in la siiyo buu haddana kaydka Alla sidiisii ahaanaya. Riwaayad laa yunqasu wey, laa yunqasu dalika min umuurihim shay-an, laa yunqasu mabni lilmajhuul ah. Dalika marka waxay noqonay naa'ibu faacil oo ajaradooda laga dhimi maayo waay. Laa yunqasu laga dhimi maayo, min ujuurihim xagga ajaradoodii, shay-an waxba laga dhimi maayo. Laa yanqusu markaan dhahnaana ismu ishaaraha oo daalika faacil buu noqonaya. Laa yanqusu kama dhimaayo way, daalika kaa isaga la siiyey oo ajaradooda la egoona loo soo sheegay, min ujuurihim xagga ajaradoodii iyaga la siinaya, shay-an waxba ka dhimi maayo. Mid weliba wixiisa kaamil ayaa lagu siinayaa. Isna waa xadiid saxiix ah oo Imaamu Muslim wariyey. Wa annahu qaala licaliyin radia allahu canhu, ay wasaxa waxaa ka ansaxay wey oo kale, waa ka ansaxay macnaheed wuu ka sugnaaday weeye, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu ku yidhi licaliyin radia allahu canhu, saxaabiga Caliy bna Abi Taalib allaha ka raadi noqday, inuu ku yidhi: fawallaahi laan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayrun laka min xumuri nacam. Isna waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo muttafaqun calayhi ah. Wuxuu ku yidhi Cali, waa dagaalkii Khaybara oo muslimiinta ku furteen Khaybara, Yahuudda lagaga qabsaday. Markii uu dagaalka adkaaday, rasuulka calayhi salaatu wassalaam uu yidhi: calamkan Allah waxaa igu dhaara inaan u dhiibo ruux alla jecel, allana jecel yahay. Ilaahayna wuxuu u qadaray ruuxa inuu Cali noqdo. Cali marka mabda uu ku dagaalamayay markuu u sheegayay mabda'a lagu dagaalamaya, ma iska dil baa dadku, waa cadowgaaga iska dil miya? Ma ahee waa un barakicin miya? Mise waa baabi'in waxa looga dan leeyahay? Marka wuxuu u sheegahayay dagaalka sababtiisu inaynin baabi'in ahaynoo badbaadin ay tahay. Wuxuu ku yidhi: lawallah, Allaan ku dhaartay, an yahdiya allaahu bika, Allah inuu kuga hanuuniyo oo sabab kaaga dhigo hanuunkooda, rajulan waaxid, hal nin keliya hanuunkiis inuu Allah sabab kaaga dhigo ayaa khayrun laka kaaga wanaagsan Caliyow, Min xumuri nacam, geela cascas ama xayga geela ah, halkaa ruux ood ku soo hanuunkiisa sabab u noqotay ayaa kaaga wanaagsan. Xukunka Cali keliya kuma koobna, sababulxadiid isaga ha ahaado, alcibratu bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sabab. Ruux kastoo muslima qof uu muslimnimadiisa iyo hanuunkiisa sabab u noqday ayuu ajarkaa ku helaya. Tusaalaha geela la yiri xumuri nacamka, geela cascas ama xayga geela, wuxuu ahaa waxay nooca ay Carab geela uga jecleed. Berigaana waxay hanti ah waxa uga qiimo badnaa geela. Marka ma aha yoolka inuu geel keliya ku xiran yahay, waa ajar aad iyo aad u weyn. Marka inuu ku yiri Cali warkaani, laan yahdiya allaahu bika, Allah inuu kuga hanuuniyo, rajulan waaxidan, ruux keliya, rag keliya ma aha waxaa loo baahan yahay. Meesha rajulan la magacaabay, rag daatadiisa looma dan lahe, waa shaqs, qof weeye, rag iyo haween wuxuu ahaadaba, oo Alle hanuunkiisa sabab kaaga dhigay ayaa khayrun laka, kaaga wanaagsan buu yidhi, min xumuri nacami. Nicam markii la yidhaahdo waa jamcu nicma oo nuunka la hoos dhigo. Nacamse haddii la kor dhigo waxaa weeye waa geela ayaa la gaar ah. Idan meeshaasi waxaa ka furan baab dacwo oo aad iyo aad u ajar badan, ummadahna aan dhex joogno oon la noolnahay oon la dhaqanno, in badanna aan u shaqayno, in badanna noo shaqeeyaay. Meeshaas albaab weyn ayaa ka furan oo diinta looga yeero, ajarkaa lagu gaaro. Wuxuu yidhi intaa ayaa ka sugnaatay rasuulka. Fara'aytu, sida awgeed waxaan arkay, waa aragtida isha ma ahine, waa aragtidii maskaxda. Waxaan arkay ilay ra'aa saddex ficilaa ku kulanta oo masdarkooda kala duwa: ra'aa bilcayni, ra'aa oo ra'yi ah, ra'aa oo riyo ah. Maadigooda waa isku mid, mudaaracooda waa isku mid, waxaase kala duwaa masdarka. Ra'aa ra'yan, ra'aa ru'yatan oo isha ah, ra'aa ru'yaa oo riyada ah. Marka wuxuu yidhi fara'aytu, waxaan arkay, an ajmaca, inaan ururiyo, kitaaban aan soo ururiyo, mukhtasaran ohoo kooban. Mukhtasaran waa sifatun limawsuufin maxduuf. Kitaab kooban oo min ah alaxaadiid asaxiixa, axaadiista sugan, kitaab kooban oo ah inaan soo ururiyo, macnaa alifa wey, way ta'liifkaaba iisu ururinah, iisu dumid ah. Nacam, kaasoo mushtamilan koobayo. Markii uu leeyahay kitaaban mukhtasaran, kitaabkan wuxuu ku magacaabay inuu yahay kitaab la soo gaabshay, mukhtasar oo kooban oo la soo gaabiyey. Laakiin waxaad ogaataa kitaabka axaadiid fara badan ayuu xambaarsan yahay, 1900 iyo ziyaado xadiid ayaa ku jirta kitaabka. Kitaab ahaanna waxaa ku jira ilaa 19 kitaabood. Kitaab waliba intaasoo baabood uu ka kooban yahay. 19 baabood ayuu kitaabood ayuu ka kooban yahay, oo kitaabul adab ugu horeeyo. Axaadiidta ku jirtaana ama baababta ku jiraana 312, 72 baabood wey. 372 baabood ayaa ku jira. Baababkaas kitaab ama kitaabahaas 19-ka waxaa ka horeeya Qayb uusan kitaab ku magacaabin oo ka kooban 83 baabood, 83 baab oo baab hebel, baab hebel, baab hebel ahoo kitaab laakiin isu geeya aynan jirin, oo ka kooban 685 xadiid ka kooban aa kitaabka ka horeysa. Nacam, marka waa mukhtasar keliya. Kitaabka uu mukhtasar ku magacaabay waa kitaabka 1900 iyo ziyaado xadiidood xambaarsan. Kow, meesha uu ku yidhi min alaxaadiid asaxiixa, mustalaxa xadiid markii loo kaco saxiix macnuu leeyahay. Xadiidka guud ahaan wuxuu u qeybsamaa maqbuul iyo marduud. Maqbuul waa inta la daliishan karo, la xujaysan karo, oo ah axaadiid shuruudii xadiidnimo buuxisay oo la dhihi karo rasuulkii alla ayaa sidaa yiray, af buuxa lagu dhihi karo, maqbuula laisku yidhaahdaa. Saxiix iyo xasan ay u qeybsamaan. Saxiixana laba qaybooduu leeyahay, lidaatihi waligayrihi. Xasankana sidaas oo kale, xasanu lidaatihi waligayrihi. Inta kuwan maqbuula laisku yidhaahdaa ilaa saddex qaybood ay ka dhigaan: mutawaatirun, saxiixun, xasan. Qayb labaadoo waxaa jira la yidhaahdo marduud weeye. Magacii xadiid iyo muuqaalkii xadiid ay leeyihiin oo kutubtii xadiid ay ku jiraan, laakiin daliil iyo cuskiina ma galaan, waayo waxaanan u buuxin shuruudii axaadiidtu. Waxaa jiray taariikh dheer markii ay muslimiintii bateen oo dad badan oo ummada muslimiin ay islaamkii soo galeen oo muslimiintii baaheen, waxaa loo baahday axaadiistii in la qoro. Dad meeshuu ku bataaye wanaaggiisana waa bataa, waxyaalo kaloo badanna waa soo dhex galaan. Waxaa soo baxday dad ayaga intay hadalka iska dhahaan rasuulka u tiiriyaan oo isagaa sidaa yidhi dhahaan. Waxaa kaliftay marka in axaadiistii la qoro oo nin waliba xadiidka ninkii kuu sheego aad ku qabsato tira yaa kuu sheegay, yaa usii sheegay, in loo abtiriyo. Waa waxa sanadka loo yaqaano. Wixii marka shuruuda aan buuxinin axaadiid waxaa weeye marduud ah, waa kuwa daciifka la yidhaahdo oo aanan la xujaysanin oonan daliil ahaan loo cuskanayn. Waa intii shuruudii xadiidnimo laga rabay aanan buuxinin. Marduuda laisku yidhahdaa way fara badan yihiin, magacyo badan ay leeyihiin, waqtigeena kamada kama gaaro. Sheekha markaan uu yidhi xadiid saxiix ah, meel dambaan ku arki doonaa xadiid saxiixa waxaan ahayn kuma ma gelinin kitaabkuu dhehi doonaaye, wuxuu u jeedaa xadiidka maqbuulka ah, saxiix iyo xasan isugu jiro. Aan ka soconno kaasoo mushtamilan koobo calaa maa yakuunu dariiqan lisaaxibihi ila alaakhira. Kitaabkaasi wuxuu koobay oo xambaarsan yahay wax ruuxii ku dhaqmaayo u noqonayo waddadii uu aakhire ku gaari lahaa, wa muxasilan u soo xasilinayo, u kasbay ama u soo tacbayo liaadaabihi albaatinati waaldaahira, aadaabtiisii iyo akhlaaqtiisii midda qarsoon iyo midda muuqataaba. Kitaabkaasoo jaamican koobay litarghiibi watarhiib, jeclaysin iyo cabsinba koobay, aakhare lisjeclaysiiyo, wanaagga oo laysu ammaano, laysku gubaabiyo, lisjeclaysiiyo, iyo tarhiib oo ah min alrahba, cabsi oo xumaha laysaga digo, layska cabsi siiyo, ilaa aayaha muxuu ka dhalan karo. Axaadiidtii labadaaba ka hadlaysu koobay kitaabka, iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi asaalikiin, iyo aadaabyaha kale noocyahooda oo dadka wan wanaagsan aadaabtoodii ah. Saalikiin macnaha dadka wan wanaagsan wey, oo min ah waa bayaaniya, min ah axaadiid azuhdi, axaadiidtii ka hadlayso zaahidnimada, wa riyaadaati annafsi ama annufuus, axaadiidtii ka hadlaysay Nafta laylinkeedu iyo wa tahdiibi alakhlaaqi, axaadiidtii akhlaaqda toosinteeda ka hadlaysay ah, iyo wa tahaaraati alquluubi wa cilaajiha, axaadiidtii nadiifinta qalbiga ka hadlaysay iyo daaweynta qalbiga ka hadlayay oo ah, wa siyaanaati aljawaarixi wa isaalati cijaajiha, iyo axaadiistii zuulinaysay xubnaha qalloocooda, isha qallooceeda, dhegta qallooceeda, gacanta qallooceeda, lugta qallooceeda. Waa isha qallooceeda waxa weeye wax inaad fiirisid aan bannaanayn inaad ku fiirisid. Dhegta qallooceeda waxaa weeye wax in lagu aan lagu bannaynin dhegaysigooda aad ku dhegaysatid. Gacanta qallooceeda waxaa weeye waxaanan sharci ku bannaynin inaad ku qabatid ama ku taabatid. Waa sida xibnaha qallooceeda qalloocooda daaweyso, iyo wa isaalati icwijaajiha, iyo wagayri dalika, wixii ka soo haray oo min maqaasidi alcaarifiin, alla aqoonyada qasadyadooda ujeedooyinkooda ah. Axaadiis intaa ka kooban oo tilmaamaha leh kooban, wanaag oo dhan soo xasilinayso, xumo oo dhanna zuulinayso, inaan alifaa ayaan goostay. Wa altazimu, waxaan laasimaan isku waajibinayaa, fiihi kitaabkani, anlaa adkura, in aanan ku sheegin kitaabka dhexdiisa, ilaa xadiidan saxiixan, xadiid sugan oo saxan waxaan ahayn inaanan ku sheegin. Saa ay tahay haddana axaadiis sheekha looga daba tagay baa jirta. Imaamu Nawawi ragga axaadiidta ku baaca dheeraabu ah, xadiid fi fiqiga iyo luqada iyo uu ku baac dheeraa. Nacam, inkastoo wa fowqa kulli dii cilmin caliiman ay jirto, saa ay tahay dadaal kastana wuu ku bixiyey. Inkastoo intaa uu dadaal sameeyey, xadiid dhowr xadiidood ayaa lagu qabsaday oo la yidhi axaadiis daciifa ayaa ka galay kitaabka. Kitaabka hadduu yahay 1905 xadiidood, sida aad raqamkiisa ku arki doontaan xadiidka ugu dambeeyo, haddana waxaa la leeyahay axaadiis daciif ahaa gashay. Sheekhulalbani raximahu llahu tacaala wuxuu sheegay xadiid kitaabka in ay ku jiraan 65 xadiidood oo daciif ah. Nushadan haddaad haysataan taqriirkeedaad ka helaysaan hoose, waayo taxqiiqiisii weeye kitaabkan waxa lagu madbaceeyey. 65 xadiidood oo daciif ah, haddii Ilaahayna gaarsiiyo halkoodaan ku taaban doonaaye, ayaa kitaabka haddana sheekha ka gashay. Maam la yaab ma leh, alkamaalu lilaahi waxdah, kaamilnimo dheelitirnaan isu dhammaysnaan ah Allah keliya leh. Waxaa ugu filan aadanuhu in gafafkiisa iyo gaabintiisa la tirin karo, kan iyo laba iyo saddex iyo la dhigi karo. 900 iyo 1900 iyo ziyaada markii 65 keliya daciif ka noqoto, waxay ku dhowdahay 30% inay sax tahay. Maxaa weeye waxa ay ka gaartan yihiin waxa laga duray. Idan axaadiidta noocaas ah wuxuu yidhi waxaan ahayn ayaan laasimsanaya inaanan ku dhigin axaadiidoo min alwaadixaati, axaadiidta cadcad oo macnaheeda cadcad yihiin ah, mudaafan anoo haddana u dumayo oo axaadiidta ayada u tiirinayo ila alkutubi asaxiixati almashhuuraat, xagga kutubta saxiixa ah, axaadiidta saxiixa oo almashhuuraati caamka ah anigoo u tiirinayo. Waa kutubta loo yaqaano alummahaat asita ayaa ugu horeysa, labada saxiixayn iyo arbacatu sunan iyo kutubo kale. Wa usadiru, waxaan hordhacyo uga dhigayaa alabwaaba, ilay kitaab kastaba baaba buu ka kooban yahay, baabka koowaad, baabka labaad, baabka saddexaad, sida ilaa 372 baabood laga gaaro.
Wa usadiru, waxaan hordhacyo uga dhigayaa buu yidhi, alabwaaba, baababku, biaayaatin kariimaatin ka qabso, aayado sharaf leh oo min alqur'aani alcasiizi, qur'aanka sharafta ka mid leh ayaan hordhacyo uga dhigayaa. Baabka markuu baab fulaan yidhaahdo, intuusan axaadiidta sheegin aayaduu soo hormariyaa, aayadahaas ayaan bilow uga dhigayaa buu yidhi. Wa uwashixu, waxaan ku dharxayaa. Magacaas waxaan umalaynayaa ma hadda waxweynba ma adeegsadaan dharaxa la yidhaahdo, maxaan ku hardhayaa weeye. Xararta musxafka ku taal, kitaabka musxafka bogga uga horeeyo waa xardhan yahay, soo maaha? Xarar qurux badanoo ku xardhan yahay, dharax ayaan u naqaanay aniga berigi hore, waa la dharxay macnaha waa. Marka wuxuu yidhi waxaan ku xardhayaa aayadaha iyo axaadiidtaasi, waxaan ku xardhayaa maa yaxtaaju ilaa dabtin, wixii shaqal u baahan, aw sharxi macnan, macnaa sharaxiisa u baahan, macno qarsoon oo xadiidka ama aayadda ku jiro wixii u baahan caddayn iyo sharxidna waxaan ku xardhayaa binafaa'isa min altanbiihaat, baraarujinno qiimo badan ayaan ku xardhayaa oon ku qurxinayaa. Wa idaa qultu, haddaan iraado, fii aakhiri xadiidin, xadiid dhammaadkii haddaan ku iraado, muttafaqun calayhi haddaan iraado, famacnaahu, macnaheedu waxa weeye rawaahu albukhaariyu wa Muslim, walow dad kaleba hala jiro. Muttafaqun calayhi haddaan ku iraado, ummadda oo dhana isku waafaqday ma ahina, waxaan u jeedaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Culammadan waxay dhaheen Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqayn, ummadda dhan ayaaba waafaqsan, inkastoo isaga ayaga labadoodaasun u jeedo. Nacam, idan taasna waa manhajkii kitaabka. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, in tama haada alkitaabu, kitaabkan hadduu kaamilmo, an yakuuna, inuu noqdo, saa'iqan, mid u kaxeeyo, lilmuctanii bihi, ruuxii daneeya oo kitaabkaani ku dadaalo, inuu u kaxeeyo ila alkhayraat, wanaagyada inuu u kaxeeyo ayaan rajaynayaa. Nacam, xaajizan, inuu u ahaado haddana mid ka reebo oo ka xayiro, lahu, qofkaasi, can anwaaxi alqabaa'ixi waalmuhlikaat, xumaanaha noocyahooda iyo xumaanaha wax halaagaaba inuu haddana ka xayiro, ka reebo ayaan rajaynayaa. Wa ana anigu saa'ilun ayaan ahay mid weydiisanayo, akhan intafaca bishayin minhu, walaal ku intifaaco ka faa'iidaystay wax kitaabkan ka mid ah, an yadcuwa lii, inuu ii duceeyo, taasaan ka codsani. Waliwaalidaya, labadayda waalidoodna u duceeyo. Wa mashaa'ikhii, mashaa'ikhdaydii, macallimiintaydiina u duceeyo. Wa saa'ira axbaabina, macnaa dadkaan jecelnahay oo kalena u duceeyo. Waalmuslimiina ajmaciin, muslimiinta guudkoodana u duceeyo qofkii ka faa'iidaystaaye ayaan codsani. Idan Allah waxaan uga baryaynaa inuu asana u naxariisto oo u dembi dhaafo waalidiintiisa iyo mashaa'ikhtiisa iyo axbaabtiisa iyo muslimiinta oo dhan, inuu intuu u codsadayba Allah inuu u dembi dhaafo, u wada naxariisto, miisaankooda aakhirana Allah uga daro wanaagsan. Wuxuu yidhi: wacala Allahi alkariimi ictimaadii, Allaha sharafta leh ayuu cuskiinada yahay. Wa ilayhi, isaga xaggiisa, tafwiidii, inuu isu bandhigayga yahay, iyo wa isnaadii, cuskigayga ama tiirsigayga. Wa xasbii Allahu, ka igu filan Allah weeye. Wa nicma alwakiilu, waxaa uga wanaagsan mid la tala saartaana isaga. Walaa xawla, xiilad Walaa quwata, awood midna ma sugnaano aniga iyo ma sugnaanin oo addoonna uma sugnaanin, ilaa billaahi alcasiizi alxakiim. Allaha awoodda badan ama sharafta badan oo xikmadda badan waxaan ahayn xoolad, xiilad iyo xoog midna uma sugnaanin. Sidaa ayuu ku soo dhameeyey muqadamadiisii. Marka in sha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, baababtii ayaa noo bilaabanayaa. Waxaan isku dayaynaa Khamiis iyo Jimco waa iska nasanaynaa in sha Allahu tacaala, Sabti ayaan isugu imaanaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.